Ku dul nool xoolaha oo kale ayuu systemkani u eg yahay. At least markay ugu yar tahay waxay ahayd markay ugu yar tahay inuu marka saddex dalool dalool inuu siiyo reerka, waa markay ugu yar tahay reerka la yidhahdo Gadabuursi. Marka niyow, anigu ninkan waxaan u arkaa inuu qandaraaskii Muuse Biixi uu hore u hayay ee ahayd in Somaliland lasoo afjaro, waayo siyaasaddu intaynu aragna maahay, way ka guda weyn tahay. Nin baa laga yaabaa inuu isu kaamuujiyo inuu yahay Somalilander xalaala, dalka u halgamaya, u dhimanaya, laakiin markay siyaasad noqoto, siyaasaddu waxay leedahay fara quraanjay leedahay, cid waliba ma aragto. Inuu kontraktiga hore ka sii wado bahashan Somaliland la yidhahdo lasoo afjarayo, waayo waxaanu Tallaabadan Anuu
Xasan, jawaab yar siinayaa. Jawaab baan ku yar siinaya.
War horta maya, su'aal su'aal baan
jawaabkaaga aniga cirro iga difaaci maysta, muudgal ha ku soco Safiirku.
maya. Madow dheero, adaa ku wata in adeer adaa ku wata. Su'aal baan idin weydiinaya.
Dee hay, Madaba Dheere waa nin dhulbaantaayo, safiirow waaryo safiir.
Waa
Safiirkow, madow Safiirkow, wax yar yar, madow dheere baan u jawaabayaan, jawaab muhiima siinaya.
Madaba Dheere waa dhulbaanta.
Maya. Maya.
Aad muhiim ah.
Waa idin siinaya adeer kadiya. Su'aal baan idin weydiinaya. Garxajisow, Habar Jecla markay talada dalka qabanaysay, reero badan oo aan xil qaban baa jira. Bal hadeega oo isla Habar Jecladiya, miyaad ka maqli jirtaa Habar Jeclale annaga waxba nalama siin, ka kacay, huhaay huhaay huhaay? Xisaabtan anigu waxaan u arkaa in lagu qala shubateerayo xaqii Habar Jecle la lumiyey in lagu dadayaan u arkaa ee jambalka ahaa ee siyaasadda ahaa, waayo xaqii Habar Jecle miisaankay ku lahayd ee muwaadinimada ku lahayd dowladda tan dee inaan may qaadan, lamana siin. Kowdhadii farta dhexaa loo soo fiiqa. Xaqiiqda markaynu ka hadlayna weeyi. Laakiin xisaabtaasoo meel bay noogu qorantoo niman godobtooda ilaawamanino waa xeer noo yaala weeyi, waana iman doontaa fujarada soo socota. Dalkan in badan baa laga soo tarin doonaa, in badan baa doorashooyin badan dambe la geli doonaa. Taas horta waa halkaas innaga noo taala. Waayo waxaan ogahay public opinionka ka dhexeeya, ka quuxaya tolkay iyo beelweynta intaa ballaaran ee aan arkayo baan ogahay waxa laabtooda ka quuxaya maanta. Waxayna noqdeen group iska aamusa iyo group ka hadlo arrintii dee si maaquula usoo bandhiga iyo group la maagan jab dambe idinla maagan oo le war maalinta dambe jaanis dambe aynu helno jahanaba iyo meel daran baynu qabateen. Saddexdaa horta group bay horta u kala baxeen oo waa intaan anigu ka arkayo dee inta aan social media joogay, meel walba fadhiistee, ka doodee, arrimo badan aan galo able ableeyo. Taa markaa laga tago, laba wejina waan arkayaa oo waxaan arkayaa qolo le Gadabiirsi waxba lama siin. Waa runtaa, Gadabiirsi dee horta waxay xaq u leeyihiin, anigu dee inaan ka hadlaba maaha. Inay miisaankooda iyo saamigooda iyo sadbuursiyaha xitaa hadday helaya in la siiyaa waa shay waajiba, mid aan ka hadli karaa maaha. Taaniga ay taalay bannaan waxa weeye iminka ninkaa Maxamed oo nin Habara Wala ereyadu halka ka laa waxaa ka mid ahayd waran waa ereyada had iyo jeer dood walbo Habara Wala kasoo baxaysa. Waxaa ka mid ah in dowladdani khasab ku tahay inay annaga waxna siiso, oo weliba annaga marka dee gelinka dambe aanu wada shirnay waxayna idhahdaa abadii bakuuriyeyna maadaryaalow de waa idinka arkay nimanka Garxajistaradoodii iyo miisaankoodii iyo aqliyadoodii. Taariikha horena marka la noqdona dee taasunbaa dhacday. Inay gaal shalayta markaynu la tartamaynay dee Garxajisku waa naga codaya annaga. Bal haddee haddana markii aanu Gadabirsaha la tartamaynay Garxajisku waa naga codaya. Waa laba meelood soo maaha? Bal haddee annagii baa garanay in maadaryal nimankii aanu xitaa aakhire ka xidhnee toodii baabiinee teeni shaqaysay inaan dib dii soconino. Nimanka Habar Wash annaga wax badan way noo ogolaayeen. Runta marka laga hadlo, waxay noo ogolaayeen Muuse labadiisa sidii Sinay labada teeram u lahaa inuu Muuse labadiisa teeram u leeyahay. Dabeetana markay ay ka degaan nin Habar Jeclaa isi soo sharaxo loo doorto, majority rules minority, doorashaana meesha lagu kala baxaya, cid qori iyo xoog lagu qabanayaana may jirin. War bal hadeega marka anagu iminka qoladii Habarawash waxayna leedahay war nimankii ma baratay hadda? Haa baanu leenahay, waanu baranay ilmaadariya, wallaahi si toosaan u baranay. Dhib ma jiro, balaayo ma jirto. Waxaa la yidhi adduunku waa labadaa gelin weeye, waa gelin hore iyo gelin dambe oo ma garanaysaa.
Marka baranay ilmaadariya habara walay reerkii baranay, taladoodii baranay, aqliyadoodii baranay, miisaankoodii baranay, siday u fekerayaan baranay. Wax badan baa noo baxay, wax badan baa inaa noo baxay annaga.
Waarya safir, safir.
Aa.
Waarya safir.
Safiirko waan dhammaysta, waa ka baxayaaye. Niyow safiirko.
Dhamaysanaan kugu jawaabnayso, waxbaad tiriye.
Maye, hadhow ka jawaabo, waa lagu
Inaad aragto jawaab muhiim baan ku siinayaa balmuudka.
Maye, aniga waxba ha siinine, ra'yigaaga hadal.
Miyaad maqanaysaa? Haddaa dadka maxaad ula hadlaysaa haddaa in lagu jawaabo ogoleen?
Maxaad marka maciraad iga difaacaysaa?
Dee maya, wax muhiim inaan kuu sheegayaa oo kuu sheegay waxaad tiri ninka Cira la idhaahdo.
Intuu dadka Maya, reerkaygaanu kaa difaacayna.
Horta dhegeyso, waxaad tiri ninka Cira la idhaahdo wuxuu ku soo horta dhegeyso, waa bal muud gala, muud gala.
War Cira ninaad nina qarin kara maha baa layidhi.
Waxaad tiri waa bal horta Aamu dee hayaan kuu jawaabnay, maxaad la
Ha ii jawaabin, aan dhammaysta ii kaadiniyahow, waa dhammaysanayaa. Markaa jawaab waxaad
Inaad hay bal jawaabtuusu horta dhegeyso, muud yar.
Waryaa Ilaahay garanaya.
Waxaad tiri ninka Cira la idhaahdo wuxuu ku soo qaatay inuu Somaliland burburiyo, project ayuu ku soo qaatay.
Waa dhammaysanayaa.
Hadduuba ku soo qaato sidaa adigu sheegaysa aanu kuu raacnayn, adeer, eeg hadda meeshan dad baa ka talinayo, madaxweyne kama taliyo. Somalilanders baa la dhahaa, waa dadka ayaa meeshan baawarka iskale, awoodda dadka iskale. Dadka halkaa ku noolee reer Shay Saxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye isugu jira, Somaliland waddan la idhaa bay samaysteen, way u codeeyeen, aqlabiyad afti baa laga qaaday. Annagu Somaliland baanu nahay bay idhahdeen, dalkaasaanu halkaasaanu joogayna. Waaya nin madaxweyne ah ama hadduu doono wasiir ha ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaado oo masiirka dadkaa wax ka bedeli karaa inaan totally ma jiro. Hadduu isku dayo, dadka awoodda iskale meesha waa laga tuuraya, saaxiib, anaa ku leh. Cirana waxa layaala wuxuu bedeli kara iyo mid damboo iman doona iyo mid damboo soo socon doona oo masiirka dadkaa bedeli kara inay yihiin dowlad gaara, anaa kuu sheegaya, haddii aamin ma jiro. Hadduu laakiin ay dhacdo isku dayaba, isagaa la ridayaa, saaxiib, oo fudud, because Somaliland ayaa annaga nagu weyn, dalkaasaanu halkaasaanu joognaa, madaxweynaha annagu noo shaqaynayaa, annagaa dooranay. Hadduu isku dayo qadiyadda Somaliland wax ka hor imanaya, madaxweynaha meeshaa jooga waa la ridayaa, meeshana waa laga tuuraya. Jawaabtu intaasun bay ahayd, saaxiib, waanad mahadsanta.
War dowladda
Waa ninkaan waan ku raacsan hadalkaa qofka maaragtay na dhexeeya.
War dowladda, war heedha ii kaadi balniyow. Dowladda hala mucaarado, ha lagu socdo. Lama baana qolkan qol macaafid maahee. Bal laba eray aan ka idhaahdo halkaa. Bal muud ka idhaahdo.
Qofkina
Maxamed, bal Maxamed wada hadla sabab soo soo dhawow. Horta niyo qoladii Cali Siciid iyo muxuu ahaa Muuse Carra iyo qolyahan Garxajisa xilalka la siin. Imaad idinku waxaad u dagaaltamayseen magaca Garxajisnimo, aad mar uun kursigaa haddana hantidaa baad u dagaaltamayseen, mise jifooyinkiina hooseed u dagaaltamayseen? Balankaa ay caddeeyaan.
Horta niyow waa su'aal wanaagsan ninkaas safiirkow. Annagu horta dee Garxajis waa reer ballaaran weeye. Xaq baanay u lahaayeen inay Somaliland madaxweyne ka noqdaan sida ay Isaaqa kaleba madaxweyne Somaliland uga noqdeen. May ahayn wax la siiyo laaluush lagu siiyo ama wax laska siiyey may ahayn. Midda labaad, dadka oo dhan baa dee doortay madaxweynaha, laakiin dee nin walba wax buu gashaday. Yaa madaxweynaha haddii aan wax gashanay, dee waxa weye wixii aan gashanay inaan ka helno. Ee taa macnaheedu ma aha anagu inaan sanam nahay oo madaxweynaha aanu leenahay waa rasuul la soo diray oo halagu daba faylo. No way. Madaxweynaha waxbaa loo doortay. Aniga beesheeda dhaqaalaha kaga baxday, malaayiin doolar baan ku bixiyey, dhaqaalaha baa igaga baxay, wuxuuna dhaqaalu igaga baxay si aan wax uga helo.
Waaye Sabataro adaa ku haysta in adeere. Annagu Siinaayo maalintaanu dooranayna magaca Habar Jecleebanu kula doonayn. Reero badan oo aanan waxba xil u dhibin baa jira. 8-dii sano Siinaayo jooga aan xitaa xilba ka qaban baa jira oo ciidaa ka badan. Reerkuna waa reer ballaaran. Weli maan arag Habar Jeclo oo leh hadiye Bakuri annaga xilkeeni siinaya muxuu noogu garan waayey. Nin walba halkaasu ka baxay oo la war maadaama muddada daabkeeda maanta hayno jowqa odhanaya dadka kale waxaa u qaybiya halka ka baxa. Idinku sad garan weydeen maadadhiya.
Waa su'aal kaloo fiican wey. Inaad intaan maan waayey, laakiin dhibaatada waxay ka timid ninkaas safiirkow. Ninkaasi ma wuxuu hadduu yidhaahdo war Garxajis oo dhan waxba uma hayo, halkaasaan ka wada bixi lahay. Laakiin dee madaxweynuhu reerkiisii jifadiisii hoose wixiiba siiyey. Arrinta aanu ka xanaaqsannahay dadku diidan yihiinna waa taasoon. Haddii la odhaa Garxajis Siciid iyo Daawud waxba looma hayo ee halkaa ka baxa, waxbay ahaan lahayd.
Laakiin wixii uu bixinayay, hadalkaaga u fiirso, wixii uu Garxaj siinay uu bixinayay isagoo madaxweyne ah ayuu haddana isaga isla jifadiisii sii siiyey. Waxyaabaha dadku ay diidan yihiin waa taas. Ee dee Garxajisma yacni xaqna waxay u leeyihiin meekahaydii aan dhameeye.
U magacow magacow kuwa waxaad magacow
Xaq way u leeyihiin.
magacaabay shay dadka.
War Axmedow, inaad meel buuqana waad joogtaa, codkaagana waxaad moodaa inaad akhir ka soo sabataro.
Su'aal bay weydiiyey.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa, su'aal kale aan ku raacinayaa. Garxajisku waa laba reerood, waa Siciid iyo Daawud.
Sax.
Weli maan arag nin ciidagalaa oo meesha ka buuqaya le annaga maxaa naloo siin weyn, miyaanan Garxajis ahayn oo marada tuuranaya. Wallahi inaan arkin. Cidda waa Habar Yunis. Ninka kursiga ninka kursiga haystana waa Habar Yunis.
Annaga aragna way jiraan, laakiin dee ma badna.
Bal haddayna halkaa Ilaahay ma kula sheego.
Hadalka soo mara halkaas si fiican u sharaxaya laa dheere. Halkaas si fiican u sharax.
Bal ilaahay baan waxyaalaha ii baxayaan idiin sheegaya. Bal annaga Habar Jecladii codka siisay shalayta waanu qatanoo waaban iska aamusnay, waxba maanaan odhan.
Su'aasha aad inaad aad i weydiisay ninka lalaa safiirkow, waxaan kugu idhi haddaad dee inaad i maqlaysid oo si macquula aan isu dhegeysanayno, waxaan ku idhi madaxweynaha waxaa lagu haystaa wixii uu bixinayey isla jifadiisii hoose ee isagu ahaa buu siiyey. Hadalkaa ma fahantay? Yes or no? Intaas dhibaatada halkaasi ka timid. Wixii uu bixinaya hadda ummadda u qaybiyo waa caadi.
Hadalkaa waan fahmay. Hadalka reerka jifadaad sheegaysa soo Ismaaciilkii maaha uun meeshaad sheegaysa, soo Ismaaciilkii maaha.
Ismaaciil Ismaaciilka madhakada iska saarsa, Ismaaciilka madhakada iska saarsaaran yihiin waqtigii.
War ha iska saarsaarnaa inaad aduu nin Habar Yunis to waad raacaysaa. Bal kii Garxajis baa kii Ciidagalaa hadli waayey, inaad kii Ciidagalaa hadli waayey, annagoo Habar Jeclaa oo Garxajis oo dhan oo 32 sano kursi la baanu kursiga inaan saarnay.
Waar anagu amaryo isla ma naqaananayo. Su'aashii baan kaga jawaabay unu khalaas inaad
Bal haddee war annagoo Habar Jecla oo aanan haybina haybta Isaaqa iskugu imanayno baa inaad kursiga garoonada nimanka reerka tolka Garxajiska saara, waanu idin saarnay. Seeri B iyo Seeri C midho baana la siiyey. Miyaad aragtay annagoo qaylinayno buuqayna? Bal waxaan Muuse Carre iminka, Muuse Carre annaga maag noo haystaa, Habar Jeclay noomaadaana codayn. Waaw, farfadhiista Muuse Carre baa annaga nafti noo keenayba. War Muuse Carre maxaa kaga
Waa bal Safiirow isaag dhig laagaab maalin horena waad meesha waad iga qastee.
Sida cidi kale maano, sida.
Waniga horta dee meesha waa iska sheeko oo barnaamijyaa iska socda. Horta nin hadal baa taabatay. Horta xaqiiq weeye. Waxaa tiri annagu nin Habar Jeclaa baan oo Ilaahay u naxariistay Sira imanku dalka qabsaday. Dee Habar Jeclo dhow xubnuu gaarsiin. Habar Jeclo mada wax la gaarsiin karaa lamama gaarsiin karaba. Waa xaqiiq weeye. Haddana dee waxa weeyaan buuqu muu badnayn oo sidan oo kale iminka may ahayn. Imanka waxa qoladii Habar Awal xukuumadda inta badan challenge naga dhexeeyey. Qof qura Cirro soo hadal qaaday ma jiro, way yaabeen. Waxa bay leeyihiin war reerkan Garxajka la idhaa ma Ilaahay caynkan buuba u abuuro wax macaynka waxaan moodayna inay Muuse nacayba u qabaan iyo xumaan u qabaan inay weeriyanayaane. Show reerkuba waaba reer noocanaba. Su'aasha kala taallaa waxaa imanka la leeyahay aniga waxbaa iga maqan, xaq baa iga maqan. Anigu nin Garxaj saanay nin Ciidagalaa baanay. Faysal afar goor buu tartamay, tii ugu dambeysay waad ogeyd. Afartaas goor uu dhacay maalin qura anoo cabanaya, anoo calacanaya, anoo jifahaan u cabanaya, anoo wax kale lama arag. Reer Sheekh Isxaaq xitaa dhexdooda kamaan caban. Isaguna insha Allahu tacaala buu lahaa, insha Allahu tacaala dad iyo dad siman baan rabaa. Qabyaaladda iyo waxan ina moogay wada hadlaya waad ogeyd inuu ku lahaa adiguba adeer baan ku hay weli meen reer iyo qabyaaladnimo kugu yeedha. Taa marka laga yimaado siyaasadda hadda ugu dambeysay socotay, Faysalna waan qowracnay, ina Buubaayo u ruwatana waan qowracnay, ina Xaashi oo nin Habar Jeclaa baa la yidhi Curu ay Habar Jeclo cod siiyeene deegaankaa Hargeysa Ciidagalow ku soo saara. Intaanu ina Buubaaynu arkayno ka leexano nin Ciidagala oo weliba reer Guulada isaguna ayaa bartii Faysal lagu qowracay isagiina ka kaalay madaxweynuu noqday. Liban Cadaala oo isaga la shaqayn jiray oo Soomaaliya iyo Soomaali weynna muu taageeri jirine, xukuumadda Muuse Buuxin buu dhaliili jecrana u taageersanaaye. Waddanka yaanu yan baa la yidhi. Maalin qura maanu mudaharaadin, maalin qura maanu qaylin, maalin qura Habar Yunis baana soo weerartay maanu odhan, maalin qura Muuse Cabdallahna ma jirto. Ina qorana way xidhantay. Iska daa labada wasiiray qaateen labadooda nala siiyo. Airportkii Muuse Buuxi uu ka xishooday ayuu nin Sacad Muuse geeyey, annagoo cunaha ku dhex qaban karayna airportka isagiyo hooyadiiba juuq ma lihin. Marka in adeer meeshan horta wax kalaa ka socda anigu maa fahmin. Annaga laftigeega waxa iyaga yaraa waa naga khasaaray ayaanu bixinay.
Ima waxaan isleenahay ina Xaashim lugaamu ku dhigtana matala amba lacagna sii amba codkayga noo soo ma garatay? Imika waxay naga maraysaa inaanu in Xaashi ka daba tagno, aanu bartanka maxkamad ba saarno, aanu nidhaahno amba lacag yaa amba cod, sababtoo ah waxayga waxay nagaga baxeen ba garan mayno, ma fahamtay? Marka meesha ruwaad baa socota, laakiin waxa wanaagsanayd war kursi baa loo ordayay, kursiga waa la haystaaye, weliba idinkaa haystee, waxba ha iskala gurgurin ee kursigiinu ha idinku badnaato. Waana idin salaamaya.
Wallaahi bilaahi tala ninkaas waa gartaa. Wallaahi wasaaradda adag. Wallaahi bilaahi wuxuu ku leeyahay adeerka Faysal baan qaracoo sharaxanoo oo weligeedba garxajisnimo inaad ninkaas hadal waa dhameeyey inaad wallaahi bilaahi tala.
War salaamu calaykum.
Warniyow ciidagalo in maadriya garxajiskii waxaa ma iska daynaa, inagu ma isku shubanaa oo codka ma isisiinaa moogahan iyo doorka dambe iyo waxaa inaad inagu ma isku shubanaa.
Soo agdhig hadalka annagana.
Somaliland aabaheed ma wasnaaniyo habar yunistan haamaha waaweyn toolatay inaan daaqada ka saarno.
Wareedha, hadalkana sii daa annagana, Safiirow.
Waayo waxaan siinayaa Gobsooro, soo dhow, soo dhow. Nimankiina Sacad Muuse, idinku ma baad baa laydigu siiyey? Maxaa waxaan xilala laydigu siinaya?
Wareedha Anaa kuu sheegay waxaana lagu siiyey oo horta waa islaamay dhammaan akhyaarta meesha fadhida. Meeshana doo la iska sheekaysanaya dee lama kala tegaya haddii la kaftamayo. Warniyahow, horta xilalka waxaana lagu siiyey dee inaad dee waxaan wax iska soo jireen bay ahaayeen ilaa Riyaale, ilaa dee dowladda Riyaale mooyaane dowladihii kale oo dhanba dee waxbaanu dee qaadanayni, ma garatay? Marka dee saamigaa.